Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waxaan leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa kadib, waxaan arkay dad badan oo Soomaaliyeed oo aada uga caraysan af aan xikmad ku dhisnayn, waayeelnimo ku dhisnayn, damiir iyo dadnimo ku dhisnayn, dhaqan gobeed ku dhisnayn, iyo weedho aada u qaldan oo ka soo baxay, kaasoo ah nin la yidhahdo Mudana Biixi, Generaal Biixi nin la yidhahdo. Dadkaasi waxay aada uga caroodeen kelmad uu yidhi oo yidhi Ceelbuur ciddi qabsataa iska leh, Ceelbuur ciddi qaybsataa, ciddi qabsataa iska leh. Waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo dadkaas, inaan la hadlo ko laba, inaan isaga dhowr kelmadood yidhaahdo. Waxaa kaleeto rabaa haddii alla yidhaahdo inaan wax ka idhaahdo kelmad kaleeto oo iyada qudheedu cay ku ah ciyaartoydii Soomaaliyeed ee koobka soo qaaday, macallinkii tababarayay Nuur Amiin ama Nuur Badbaco, iyo macallinkiisii Macallin Giftin, oo uu yidhi dhaxalkii Macallin Giftin wey waxaan muujiyey, iyo nin haddii lay ku roon yahay macallinka labaad oo yidhi 3 bilood ay xeraysnaayeen ciyaalkaasi. Waan isleeyahay caybay ku ahayd dhalinyaradaas iyo macallinkaba markii ciyaartii iyo lays barbar dhigo iyo 3 bilood inay xeraysnaayeen, oo macnaheeda dad ka dhigaysa waxaan rajo lahayn ciyaalka ama xulka. Aan ku horeeya tan Biixi. Horta marka ugu horeysa, Ilaahay baa ila og, ilaah anigoo ka filan kara oo afka Biixi inuu waxaas dhihi karo og baan haddana rumayn lahaa marka ay sheegayo waa yiri laygu yiri, sababtoo ah wuxuu marka ay yihiin wax aadan dhaqan u lahayn ee adiga aan kaa suurta gelin, inta badan adoo arkaya aadan xataa rumaynayn oo aad yacni shakiyo badani kaa gelaya, ila waa waxaadan hidda u lahayn ama aadan dhaqan u lahayn ama aan adiga kaa iman karin. Marka waxaa waxaan qofkani ma oran karo. Hadda ka hor, 2 maalmood ka hor aan ka jawaabay, waxaan ka jawaabay anigu weedhan mar dambaan dhegaystay dadkii markay igu yidhahdeen aan ka rumaysan waayey, ee markii dambe walaalkay Diidi Cadde Soomaaliya Wadani TV baan ka dhegaystay isagoo toos usii daayay codka meeshan ka wada toosaan u qaata. Marka maadaama aan de wax ma inkiri karo, maadaama aan wax dhegaysanayo si kasta oo aysan aniga iga suurta gelin. Laakiin waxaan ka jawaabay cantara baqash kale oo ciidamadii beesha Mursade ee meeshaa tegay uu ka dhex lahaa oo maalayacniyo meesha qaban oo hantaata oo abeeso iyo fuufdha ah. Sidaa darteed waa inaan wax ka idhaha dadkan, dadkaa ii muhiimsan aniga. Asiga kelmadihiisu waxba macnaana iima lahan, wax ka daba dhihisna ma laha. Allaqaad afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Marka qofku haddii uu buko, hadduu xanuunsan yahay, qof cagale maxaa, qof cagala maxaad u ordi weyday? Haddii alla idankeeda leeyahay waa weer ama waa kelmad dheeri meesha ku ah. Waad xanuunsan tahee maxaad a u tiri na de waa lamid. Reer Xamarku waxay yidhahdaan nin ila qof Ilaahay jukooyo hayo bugtiisa ma la maqlo. Qof xanuunsan haddii la idinkeeda leeyadan dhow oo qof iska xanuunsan. Marka waxaan doonayaa inaan si toos ah aan barnaamijkayga u galo. Biixi kelmaddaa u yidhi Ceelbuur cidda qabsataa iska leh. Horta waxaan leeyahay marka ugu horeysa, dadka reer Ceelbuurow, ha ku haka yay idin dhibin, yaysan hee idin dhibin. Qofkani wixii ku jira iyo nacaybka ku jira iyo xumaanta ku jirta unbuu daacay.
Calool waliba waxay cuntay daacdaa, nin walbana cuqdada ku jirtuu daacaa, caqli walibana inta uu la eg yahay buu nuxurkiisa tufaa. Marka horta qofku waa Biixi, waa hee Biixi. Haddaadan aqoon u lahayna anaa idin baraya, walow ay barasho intaad idinkugu filanta. Waxaan leeyahay markaa horta yaysan waa muxuu ahaa isheg, waa u cudur daaraya. Waxaan leeyahay waa shaksi may intaan u cudur daaray horta aan idin baraya. Biixi waa nin horta xanuunsan oo buka. Wuxuu ka bukana waa idin sheegi doonaa. Waa qodob. Waa shaksi aysan dharka uu xiran yahay ee milatariga iyo shaksiyadiisu aanay isqaadan karin. Waa shaksi da'diisa iyo dhaqankiisu aanay isqaadan karin oo aan xishoon oo nacayb ka dhex guuxayo, nacaybkaana wax walba dhaafinaya iyo cuqdada iyo xumaha. Waa shaksi shaqada uu hayo iyo waxa uu ka shaqeeya aanay isqaro, qabyaalad ka shaqeeya, shaqaduna ay milatariga ummadda Soomaaliyeed tahay. Waa shaksi muuqaalkiisa iyo xaqiiqdu aanay ay isdiidan yihiin oo xanuunsane, oday xanuunsan, jiran, buka, qabyaalad iyo qurun iyo nacayb ka buuxo, qof ahaana u eg nin ciidan. Sidaa darteed intaasi markay isku tagaan meesha waxaa ka baxaya caqligii aadamaha, wuxuuna noqonayaa abeeso sumaysan oo ay ka buuxdo suntii masaska, iligana ciddii uu lehilaa la raadinaya, iskuna dayaya inuu dad isku diro, inuu dad isku diro. Marka waxaa ka baxay cilmi ma jiro oo caqli ma jiro oo damiir ma jiro oo dadnimo ma jirto oo yani qof aad sii raadisaan. Horta Biixi haddaad aqoon leed, horta Biixi waa kas waad ma ujeedaanba maxaan anigu idinkaga sheegaa soo idin kala arkaya. Horta marka anigu waxaan leeyahay taasi waa taa ee horta qofkan yuusan idinka caraysiininoo uma qalanyo Biixi inuu idinka caraysiiyo. Caqliga wuxuu hadlay, wuxuu yahay buu hadlay, ujeedkiisuna wuxuu ahaa qabaa'il isku dhufo. Hadalkiisu iyo isma lahan haddii lay ku roya iyo shaqadiisa iyo dharkiisiyo eg waa ciidan. Wuxuuna ka hadlaya dhaqan mooryaan, qoladii qabsataa iskale, waa dhaqankii mooryaanta, waa ciyaala suuq. Haddaba waana militariga, ogaada, qoladii qabsataa ayaa iskale, waa dhulkii la kala qabsanayay. Waa Caabud waa qabso, waa haddii ku Dhuusamareeb qabso, waa Buulaxa Awo qabso, waa haddii ku yahay baash maxay tahay isaga Marka qabso, waa qoladii Afgooye qabsata, waa qoladii Wardhigley qabsata. Horta waxa waaye waa dhaqanka waxa uu ka shaqeeyo iyo wuxuu yahay kala duwan. Waa dhaqan, waa da. Haddana dhaqanka u yaqaan iyo waxa uu ka shaqeeyo ciidanka u yaqaana waa dhaqanka mooryaanta, waa dhaqan mooryaan. Ciddii qabsata degmadaasa iskale. Waa caqliga zuulaha, waa caqligii zuulaha. Marka waa abeese galgalanaysa sumaysan. Maxuu ka sumaysan yahay ninkan? Awal ayadoo Hawiye nacayb iyo wax jirto isku dhufo dad isleeyahay, adigu dad isku dhufo. Laakiin weedha kelmaddan waa kelmad caayahay ahayd, laakiin qofka ku caaya ayaa la qiimeeya. Yaa ku caaya horta? Aniga haddii blue makeup maanta dhan caayo iyo wax ka daran iyo abeese galgalanaysa iyo yahoo iyo waxaan dhaqan lahayn iyo waxaan shaqadiisa aqoon iyo waxaan muuqeeda haddii la ku roya wax dhihideedii lahayn, waxba ka soo qaadi maayo. Ey la kaciyey umaa ka soo qaadaya iyo doofaar qanaf qanaf loo agmaray, waxba qiimayo malaha. Marka ha qiimaynin oo iyaysan idin dhibin. Waxaani waa wax shaksi jira maa. Waxani haddaad taqaanaan ama aad maqlayseenba, intaasaa idinkaga filan. Shaqadiisii oo military ah, oo generaal lagu leeyahay. Haddana hadalkaas muxuu ahaa? Soo mooryaan ma ahayn? Hadal mooryaan muxuu yahay marka? Generaal mooryaan oo weliba haddana aan awood uu wax ku qabto, wax ku waxyeelayn karana maaha, raba in uu sunta banaanka wax ka sumeeyo oon walba ilib kula soo gaarin oo ku qaniini karin. Waa maxay suntiisu? Ragga meesha taagnaa Geylacaa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa ninka la yidhahda liidankeeda leeyahay Jacfaraa kamid ahaa.
Waxaa kamid ah Qataato baa kamid ahaa, rag Ismaaciila kamid ahaa. Waa raggii maalintii haddii lay kuu roon yahay baarlamaanka la geli waayey, raggii soo qaaday ciidamo geliyey, sida Xaji Qamsiinta kusoo gurayey xildhibaanadii hoteelada kasoo qaadaya lahaa. Jacfar baa maqlaysa, haddaba naga celin karaa dhaar waa kaas asiga iyo ninka la yidhahdo muxuu aha Xijaar. Horta waa ninkii sida loo marsay ciidanka horta meesha taagan oo nacayb baa ka buuxa iyo xanuun iyo ciil qab baa ka buuxa. Marka waa shaksi ciilan oo oohin hadlaya somaydaan garan. Marka isma wixii ku jiray wuu iska firdhiyey, ma maqlaysaan? Ma isma controli karo balaayadii iyo qurunkii iyo suntii iyo mariidkii iyo wixii ka baxay oo cidla iskaga daajay fatatatataq. Dabeetana waxay noqotay Generaal Morian, Morian General, Morian General, saasuu noqday. Waa nimankii haddii lay ku reeyay maalintii labada sano oo iskaga darsanahaya aan caqliga lagu darin Farmaajo la yimi, nimankii ka riday yiri Biixi ha kaa dhigo. Raggii baa horta meesha taagnaa, xanuunkii noocaas ahaa ninka hayay. Marka waa iska ba'ayaysi unbaa ba'ayay, tubtiyay hoogayay, oday weyn oo haddana dharkii ciidanka xiro meesha ka yiriyo iyo ma isdilaan iyo ma la isdilo iyo gafaf deegaan iyo dad. Marka doqon daacday, doqon daacdayaysan xoogaa hadduu dabaysha idinka maro un la wareega oo dhinaca kale ka mara, yaysan urkeedu iisan idin soo gaarin. Intaasaan odhan lahaa, haddana waaba dhamaato, dhinaca kale ka marteen. Marka intaas horta intaasan ka leeyahay idinka. Waxaan rabaa inaan idhaha Biiciyow, horta afkaan waa afkii haddii aad ku hadashaa oo waxaa mar walba dadku ay isku qabtaan, waana waxaan isku qaban. Horta dharkaad sidato iyo jismigaaga oo gashan yahay horta isma laha, waa lagu qaldamay. Ko waxaan waa dhaqan isiraac ah oo waxaan isku qabanay aniga iyo Cabdi Xoosh, Allah naxariistay, xabaalka xanuunaya. Saddex, Ceelbuur adigu cidna u qaybin maysid oo Ceelbuur adiga iyo asaagaa dadna uma qaybin kartid, cidna uma tilmaami kartid. Ceelbuur maanta ma samaysmin, Ceelbuur adigu shuqul kuma lihid. Haddii Ilahay kuu roon yahay yaa deganaan jiray. Haddaad qabiilaynayso waa magaalo Soomaaliyeed oo waxbaa kasoo degi kartaa, laakiin ma qabiilin kartid oo qabiil laba qabiil iyo saddex qabiil iyo afar qabiil adigu waa tii hormartay iyo waa tii qabsatay. Inkastoo ay af jaahil tahay, oy af mooriyaan tahay, oo af bilaa dhaqana tahay, oo af akhasaysan uu yahay afka aad ku hadashay, waxaan leeyahay adigu Ceelbuur shaksi Soomaaliyeed oo degi karaa tahay, waa qirsannahay. Laakiin adigu ninkii qaybin lahaa ama marti looga noqon lahaa Ceelbuur iyo degaankeeda iyo tilmaanteeda iyo qabsashadeeda midna mihid. Horta inaad nin weyn oon intiisa aqaanin ama ciilqabnima ay dhaafisay oo ayaan darree, ciilqabkaaga waxay ahayd inaad caqli ku darto, ciilqabnimadaada inaad caqli ku darto yahay gef. Walow aadan anigu dhihi maayo waa inan gumeed baa tahay, laakiin waxaa leeyahay hadal gumeed buu ahaa. Gunina hadal gumeed weligeedba kama yeerto, kama soo yeerto. Marka waxaa leeyahay hadal inan gumeed buu ahaa hadalkaagu. Ceelbuurna gef buu ku ahaa, ummadda Soomaaliyeed dhigaheedana gef bay ku ahayd, shaqadaadana gef bay ku ahayd, dharka aad gashatahayna gef bay ku ahayd. Guud ahaan erey dhinac walba oo gafa oo aan caqli ku dhisnayn, oon cilmi ku dhisnayn, oon damiir ku dhisnayn, oon ciidannimo ku dhisnayn, oon dowladnimo ku dhisnayn, oo haddii la ku mas-uuliyad ku dhisnayn, oon xikmad ku dhisnayn buu ahaa. Maadaama intaas horta ay oo la isku koobay uusan kelmadaada ku dhisnayn, anigu waxay ila tahay jawaab intaas ka badan ay soo baahno. Isagaa isfasiraya hadalkaagu, dadnimadaadana intaasaa fasiraysa. Marka haddii la ku reeyay ey ciyey ama cidla ka dhawaaqay, aniga ereygaasu iigama duwanaa, wallahi bisba iiga duwanayn. Waa anagu Ceelbuur magaalada la yidhaahdo qabsashadeeda adiga ku weydiin mayno. Cidda nala degaysa iyo cidda nala deganeed iyo ta nala degi doontana adiga cidina waxba kaa weydiin mayso. Laakiin hal wax, Ceelbuur Caabud waa noqon maayo, hal reer degi maayo, Hal reer degi maayo, hal qof degi maayo. Ceelbuur waa caasimad. Meel kasta oon deganahayna gobonnimadaasaan leenahay. Dhulka Soomaaliyeedna meel kastoon degna, Manwardhiigley, Holwadaag, Hodan, Waa Beri, Xamar Jajab, Dayniile, sidayna loola degan yahay ba horta loola degaya. Horta dad ilbaxa oo dalkan iyo dal Soomaaliyeed inuu yahay oo damiir leh oo dhaqan leh oo magaalo waxay ku qurux badan tahay yaqaanaa baynu hortana. Magaaladan waa magaaladii haddii la ku maqaarka laga dhoofin jiray, waa magaaladii milixda, milix maxaa la dhahaa, cusbalabka laga dhoofin jiray, waa magaaladii haddii Ilaahay kuu roon yahay burjikada laga dhoofinayey, waa magaaladii haddii Ilaahay kuu roon yahay geela ugu caanaha badan, geel banaya geela la yidhaha ee geelaha kale ka duwan ee ugu caanaha badan, maadaama milix u daaqo, geeda milix leh horta uu ka yimi. Waa magaaladii digirta iyo qaraha, waa magaaladii haddii Ilahay kuu roon yahay fardaha. Cid aad u sheegayso ummadda Soomaaliyeedna adigu macaqli dadku inay magaalada, anigu waxaan ka jawaabay keliya waa magaalo barwaaqa bararacdaasaan anigu kaaga waxaas iska waaba la yaqaanaa iyuu barayaa baan horta anigu ka jawaabay, lakin kelmaddan ma maqlaynine. Tanna waa kaa filaya, waana kaa yeertay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, ummadduna waa maqashay, adigoo ma istilmaamo. Laakiin waxaan ku leeyahay, Ceelbuur cid kastoo gaajoona waa soo degi kartaa, wayna ku dhergaysaa. Caabud Waaq sidaadoo kale, Caabud Waaq kuma koobnin, ma xirnin, qabyaaladinama dilin, qurunka noocaas oo isi soo koobka ah oo jahliga ah oo zuulanimada hore naguma jirin. Cid walbaa nala degi karta, cid walba baa nala degi kartaa, baa nala degi karta oo nala degan. Galhareeriya oo markaas tuulo ah baa waxaa nala deganaa Qayaad, Mareexaan, Sacad oo markhaati laga wadaya oo iyaa ka mid ah Faarax Sarri iyo in kale oo Mareexaan, Ilaahay ha u naxariistee, oo nin goba ahaa. Waxaa nala deganay Bundurta iyo oo niman Dhulbaanta ah oo haddii lay ku roon yahay ah Qayaad ah, Hawlaawo iyo oo niman Sacda, Xaashimur Caddi oo niman Majeerteen, Cumar Maxamuud. Annagu meesha aan degno sideedaba kuma kaliyownee, dad goba oo diinta iyo dhaqanka iyo afka iyo damiirka iyo dadnimadaba ka goba haan nahay oo waana la degi karaa. Laakiin adigu naguma, adigu midna ma dhihi kama warrami kartid oo reer hebel kuwii u horeeyaa degi kara ama lahaan kara maaha. Adiga marti lahaanshaheeda lagagama aha, noo tilmaami maysid. Haddii la kora xaq uma lihid. Waa meel cidda degan la yaqaano, cidda noo timaadana waa nala joogaysaa, waa nala degaysaa. Soomaali baynu naho, Soomaali ehel baynu nahay, dad gob ahaan nahay oo aan hal meel isku ururina. Caabud Waa wax ku dar, Ceelbuur kuma taalle. Ceelbuur waxaa laga yaabaa, waxaan ka maqlaya kelmadaada, dadka kale waa iska wada xoreeyeen. War maxaa ku ag yaallo Caabud Waa yaallo hadda Shabaab u digtaa? Ma qoonlay ku cunayaan meesha? Niman meel biyo yaallaan oo baad yaallay nimankaanu rabaan. Saasay aniga iila degeen iyo environmentigii jiray ee dowlad la-aantaadii igula soo degeenoo saasaan ku aqbalayo. Waxaa keenay environmentigaa keenay ila deganaada. Laakiin adiga maxaa kula degaya? Yaa waaba sidaasay ku xoraysan tahay. Yaa degaya Caabuda? Ma qoon la cunaya? Dadku qoon lama cuni karaan oo ku noolaan karaan. Dadku waxay rabaan meelay ku noolaadaan. Taasaa ii keenta adigana iska bixinteeda lagu weydiin maayo. Orodoo waxaad samaysaa, Caabud Waa Mareexaanka degan heshiisii keliya ee maalin walba isku laynaya. Waa qodob. Qodobka labaad, war intaa wax ku daro oo nin weyn baa tahay, cimrigaa tahay, hadalkaaga wax ku daro oo haddaad walow aadanba awoodi karin oo de waxa kugu jira waxaan ahayn aadan daaci karin. Waxaan ku leeyahay, waxaani waa wixii Maxamed Siyaad Barre aan ku dilnay oo wallaahi waa wixii dharkii ina Siyaad baad qabtaa waana kaa dhigi. Ha noqonin, ha noqon, eg, ha samaynin wixii aad Qorolow ka samaynaysay, Abgaal ku samaysay oo caataysan oo weyd ah maanta, oo shalay dowladnimo dadka aad ku laysay oo Abgaal aad ku laysay Qorilow. Abgaalna waxaan leeyahay, war markuu idin yimaado aakhirada xoogaa maaragtay ii sheeg yaa bal ka dhex raadsha aabayaashii isagoo dowladnimo ku dilay dadka. Kollay idiin iman maayaba, isagaan ba idiin imaan doonin. Doqontu waxay ag dhex meeraysataa ciddaan waxba iska dhihi doonin. Bal Qorilow tag, halkaasa abaalkaagu yaallaan umalaynaya. Waxay kaa yidhahdaan waa arkaya adiga Abgaal aad kala baxdiin.
Xaggaas markaad sidaa idhaahdo, waxaan rabaa inaan idhaahdo nimankii meesha ka sacbiyey ee haa maya lahaa, waa idin cudurdaaraya. Horta kaan cudurdaaraya, waxaan leeyahay ma ahayn xikmad maal ee waxay ahaayeen xabad maal, raggii qoryaha, laakiin aan hadalka aqoonin waxna fahmin bay ahaayeen. Adeer, waa waxaan leeyahay haa iyo mayada iyo cidda u sacbinaysaan, sacbadiina markaas ku dhufanaysaan bal fiiriya oo ha iisan isku dhicin oo waxaan maskax ku soconaya aysan noqonin. Qodob haada aad leedihiin iyo mayada aad leedihiin, haddii dawacadii dhawaaqadaba markay waxaa tirahdaan haa maya tirahdaan, af la fahmi karaa maaha. Sidaa darteed ceeb bay ahayd niman 3 iyo 9 intuu dhex yimaado uu eygu ka dhex dhiyo, idina aad u sacbidaan ee aad haa iyo maya tirahdaan. Meeshaad istaagaysaan ka fiirsada, waxa idin imanaya ka fiirsada, waxa aad ku hadlaysaan ka fiirsada, waxa laydinkula hadlaya ka fiirsada, sacabka aad sacbinaysaan ka fiirsada, haa iyo mayadana ka fiirsada. Waxaasoo kale aysan idin dhex iman. Allihiin hadduu allihana ceebaynaa doqonta noocaas oo hadday idinka dhex ciida maalin walba waa ceeboobaynaa. Intaasaan kusoo koobaya, yaanan sii badinay. Sboortigii aan ka hadli rabay clipkan aan ka dhiganaya, maadaama clipka 23 daqiiqa ugu talagalay haddaa la yihahdo, waxaan rabaa 24 daqiiqa ugu talagalay. Waxaan rabaa oon hadalkayga rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Warnimayahow, doqon waliba yaysan idinka dhex dhawaaqin, ey waliba yuusan idinka dhex ciyin, maalayacni kasta yuusan dhexdiina yuusan ka helin, maaragtay, qosol iyo sacab yuusan ka helin. U fiirsada waxa idin imanaya iyo waxay u tegaysaan, gogashaad fadhiisanaysaanna ka fiirsada. Tolkeeyow, meelaad joogtaanba, qurba iyo gude, wixii nagula yaqiina maaha. Waxaan ey baa ka dhex ciya Mursaday, wallaahi bilaahi inaan la dhihi jirin. Dadka waa dadku, waxaa naga dhex hadli karay ciddii u qalanta, laakiin cidaan u qalmina nagama dhex hadli jirin. Meel aynaan u qalminna ma aynaan istaagi jirin. Marka meeshaad istaagaysaan waxaa idinla istaagaya, waxaad la fadhiisanaysaan, xigmadda aad dhahaysaan, xigmadda laydinku leeyahay, waxa meesha nimayow hadallada ka fiirsada ya oo yaan dhaqankii la bedelin aynu lahaan jirnay ee asiiriga ahaa aynu kula yaqiin. Biixi waxaan kusoo gabagabaynayaa: ardaaroo dulmi haddii la dilana cuqubo, ardaaro dulmi haddii la dilana cuqubo. Waxaan ku leeyahay nin yahow, haka meesha eeg, ha ka dhex dhawaaqin meel aadan geyin inaad ka dhex dhawaaqdo, dad aadan u qalmin, dad aan kuu qalmin, dad masaajidka ha ka dhex orin, dad aan u qalmin, dad aadan u qalmin inaad ka dhex dhawaaqdo baad ka dhex dhawaaqday. Waxaan leeyahay horta bal qof inta aad waxaa tahay, nooca aad tahay raadseeya xigmadaha noocaas. Umaad qalmin inaad naga dhex dhawaaqdo, xaqna umaad lahayn, balse qalad dhacay bay taasi ku timid. Ceel Buurna adiga cidi kaala tashan mayso ee Caabud Waaq gaajadaas iyo isdilkaas Mariixaan dhexdiisa wax ka dhig. Wallahi aadan waxba kala hayn iyo bilaahi aan Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar iyo Bergaan cidina adigu waxba kaa weydiinayn. Haddaad soo degaysana nala soo deg, welcome, soo deg. Gob baynu ka nahay inaan gobolla kala sheeg sheegana ama dadka Soomaaliyeed u diidnayn. Cid kasta Ceelbuur la soo degi karta, cidna marti ugamay oo ii tilmaami mayso yaa iska leh. Absolutely, wax laga wada hadlaba iyo wax laga doodayo, wax fardaha yaa iskala daaqa la yaqaana cidda iskale. Marka adeer, antarabaqashkii aad la timi, orda cidahaagii laagad iyo qunlahaagii ku guro. Daayeer kaad la soo guran jirteen geeda midhahooda gasiin kale miyaad haysateen gocoso mooyaane? Orda halkaagi la tag, annagana nagala tag. Ummadda soo dhibaanteeda waxaa leeyahay nabada waartaa iyo nolol qiimo iyo gun iyo wax iska dhihideed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.